Kooxo hubaysan ayaa waxa ay 15 qof ay ku dileen masaajid ku yaalla waqooyiga galbeed ee Zamfara ee dalka Nigeria, sida ay dad deegaanada ku nooli ay u sheegeen warbaahinta caalamka. Weerarkan ka dhacay Zamfara ayaa waxa uu dhacay wakhti ay dadku ku jiraan masaajid ku yaalla gobolkaasi Zamfara, gaar ahaana Ruwan Dajima magaalada lagu magacaabo, halkaasoo ay salaadii Jimcaha ay ku jireen. Kooxo hubaysan ayaa soo weeraray, kuwaasi oo watay mootooyin iyo qoryaha darandooriga u dhaca, waxaanay mid mid u toogteen dadkii halkaasi ku cibaadaysanayey. Mid ka mid a dadka deegaankaasi ka agdhowaa oo sheegay inaan magaciisa la xusin ayaa sheegay inay dadkaasi ahaayeen dad aad u hubaysan, islamarkaana ku soo talagalay in dadka cibaadaysanaya ay halkaasi ku waxyeeleeyaan. Kooxo budhcad ah ayaa oo hubaysanaya sannadihii u dambeeyeyba waqooyiga galbeed ee dalka Nigeria dilayaal qorshaysan iyo dagaallo culculus kumanaan kun ku dilay, halka ay kumanaan kalena ku dhaawaceen, halka ay sameeyeen aag ka caagan inay dadku soo gaadhaan. Cumar Aw Cali, wararka bulsho.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.